Guddoomiye Aadan magaciisa aad u badan yahay, Sheekh Aadan, guddoomiyaha golaha shacabka, hogaamiyaha, wa saasoo kaleeto horta uu u shaqo badan yahay siduu magaciisuba badan yihiin. Aniga saaxiibkay waa si gaar ah 4ta sanood u dambeysay aad aan isla shaqaynaynay. Nin oday ah, aad u ixtiraam badan, aad u wanaagsan, dadka qalbigooda ilaaliya waaye aad iyo aad. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay waa hadda hebe Ilaahay uu siiyey, Ilaahay uu sii barakeeya. Dadka reer Koonfur Galbeedna hadda aad aad u nasiib badan tihiin. Guddoomiye Sheekh Aadan saad ogtihiin hadde nin xildoona maaha, maxaa yeelay bismi illaahi raxmaan raxiim. Waktiga la siiyey iyo hadda madaxda meeshaan joogta salaanta laga gaarsiiyaaba waa isku dhadhowyiin. Raalli laga madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka Sacdiyo, guddoomiye Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare saaxiibkay Timcadda, guddoomiye Timcadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii shaqadan asagana qaybta ka ahay in doorasho halkan ay ka dhacda, ra-iisul wasaare Jibriil, labada golo ee xildhibaanada federaalka ah, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada statekan ee doorashada xaqa u nasiibka u yeeshay inay kusoo baxaan doorasho dadweyne. Aad iyo aad ayaa maanta munaasabadan munaasabad qurux badan u tahay. Waan rajaynaynaa dalkeena inta kale in laga qabto. Guddoomiye Aadan magaciisa aad u badan yahay, Sheekh Aadan, guddoomiyaha golaha shacabka, hogaamiyaha, wa saasoo kaleeto horta uu u shaqo badan yahay siduu magaciisuba badan yihiin. Aniga saaxiibkay waa si gaar ah 4ta sanood u dambeysay aad aan isla shaqaynaynay. Nin oday ah, aad u ixtiraam badan, aad u wanaagsan, dadka qalbigooda ilaaliya waaye aad iyo aad. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay waa hadda hebe Ilaahay uu siiyey, Ilaahay uu sii barakeeya. Dadka reer Koonfur Galbeedna hadda aad aad u nasiib badan tihiin. Guddoomiye Sheekh Aadan saad ogtihiin hadde nin xildoona maaha, maxaa yeelay xilka maanta uu ku fadhiyo xilka uu ka imaaday ka sarreeyey. Maxaa yeelay wuxuu guddoomiye golo shacab ku ahaa cod uu bixiyey xildhibaan federaal ah, maantana wuxuu hogaami maamul goboleed ku yahay cod uu bixiyey xildhibaan state. Marka mararka qaarna hadda xilka meesha ugu sarreysa uu tagaayo madaxweynaha dalka markuu ka maqan yahay, ninka madaxweyne kusimaha madaxweynaha asagaaba ahaayba oo dalka maamulaya. Marka halkaas waxaad ka arki kartaan inuusan ahayn xildoone, shaqadoon uu yahay, dadkiisii inuu u shaqeeyo uu u yimaade. Hadda baryahan haddaad aragtaan dad xil sare kasoo tagayo oo hoos imaadaya, hadde waa xildoon maaha, laakiin hadda shaqadoon waay. Horta lala socdo wadanaydaa galaysa, raalli nahaade. Walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed waxaan wanaagsan oo lagu bilaaway hadda waa wanaag in idinla jecel waaye. In doorasho qof iyo cod idinlagu bilaabo waxay ahayd wanaag inay idinla jecleed dowladda federaalka ah. Wanaagga ayada ahaydna adinkana waa idinlagu tuhmaayey wanaagga asagaa inaad samayn kartaan, waana soo dhaweyseen, karidadkaas waad qaadateen, aadaad u mahadsantihiin. Hadda Soomaalida in xil la raadiyo aad ay u dhib badan tahay sideedaba, laakiin waxaa kasii dhib badan in xilkaas la raadiyo lagu guulaysto oo siday taa loogu soo baxo. Xilka markaa raadinaysa dad badan kula raadinaya. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaha Sheekh Aadan xilkii dadka la raadinayay hadda waxaan rabnaa inaysan shaqadii weli ma dhammaanan, halkan waaba ka bilaabataaba, laakiin meeshii ku dhammaanaysa maaha. In garabkiisa la ahaado, lasoo wada dhaweeyo, lala shaqeeyo ayaan aad iyo aad inkaga codsanaynaa. Asagana waxaan ka codsanaynaa inuu shir dib heshiisiin uu qabto, sababtoo doorasho waa dhib badan tahay. Markii waddan doorasho uu galo aad u dhib badan tahay. Wadamada waaweyn dadyooga aad ku horumaray qaarkood markay waddan doorasho ka socoto 3 bilood camal uu gaaro maba aadaanba, meelahay ka fiirinayaan doorasho maa ka socotaa, attentionkiisa uu kacsiyan dalkaas maba aad. Haddii kale oo ku qallamayo doorasho aan isku qabsado waxaa laga yaabaaba ama khatar ku gushidba. Horta doorashada sida ayada ah marka u culaabta badan oo u dhibka badan inaan fududaysana maaha. Marka doorashada ayada meeshan Koonfur Galbeed ay gashay ayadoon qofna ku dhiminan, sidaan maanta aan u dabaaldegayna waa horumar aad u weyn oo la gaaro waay in lasoo dhaweeyo u baahan. Waana hadda waxaa lagu helay hadda attentionkii iyo dadka reer Koonfur Galbeed aad u horumarsan. Waan maalin qurux badan. Ra'iisul Wasaare Xamse hadda ka hor wuxuu yidhi tartiib tartiib aan usoo noolaanayna. Dad badan waxay isdhahayeen ra'iisul wasaaraha waa iska hadlaya. Ra'iisul wasaaraha shaqo madaxweyne iyo shaqo dowladeed ogaa, iskama hadlayna. Waxay ahayd vision iyo aragti ahayd.
Maanta hadda tartiib tartiib tartiibaa la soo noolaaday. Hadda maanta waa kana haddaba doorashadaan la qabtay. Marka tartiib tartiibta ayadaan usoo noolaanaynaa. Waxaa waaye hadda dalka inta ka dhimanna waxaan rabnaa in doorashada noocan ay ka imaado. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, raalli ha leega ahaado. Haddii hadda ka hor waxaa waaye marka dakana la galo, waxaa ugu yaraa umalaynaa in salaan qof aa ka tagtid oo meelaha joogtid. Marka haddaan qof ka tagay dakanada ayadana ha leega cafiyo, raalli ahaada. Kulligeen waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, khudbada.